Xamdi run ahaantii waxaan aaminsanahay inay tahay gabar usoo baxday gabdhaha Soomaaliyeed, weliba xilli ay u baahnaayeen. Gabdho badanaa jiro noloshoodu ay ninka bilaabato, nin ay ku dhammaato. Gabdho badanaa jiro nimanku ay qalbiga ka dileen. Assalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay iyo walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Channelka waa aragteen suu u socda, maasha Allah. Content wax yaraa nooga dhiman, noo share gareeya please, like-ta noo saara, subscribe waa xaggiina. Mar walba muuqaalka adaawatiina insha Allah waxaan ka codsanaa suulka kor u qaadaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin aada iyo aad, ma arkino, muhiim u ah gabdhaha Soomaaliyeedna muhiim ugu ah inaan ka hadlo. Waxaa aragteen gabar, maasha Allah, mar walbana dhiirigelisa in maalmahan lagu wada dhegan yahay. Waa wada taqaanaan gabadhaas, gabar kale maahan, waa Xamdi. Markii hore waxay kusoo geli jirtay K Home Decor, haddana waxay kusoo gashaa Xamda Home Decor. Gabadhaas run ahaantii waxaa ka faa-iidnay waxyaabo fara badan oo dhiirigelin ah run ahaantii. Midda kaleeto aan la iloobi karin oo inta badan dumarkeena ay kaga duwan tahayna waxay tahay, inta badan gabdhaha markay reerahooda dumaan ay waxay ka sheekeeyaan jabka ay guurkooda kasoo mareen, laakiin gabadhaas waxay ka sheekeysay caqabadahay guurka kasoo bartay iyo gabdhaha Soomaaliyeed si xal ugu heli karaan inay, ma arkino, guurkooda ay, ma arkino, ugu dulqaataan waxyaabaha qaar ee soo maraya, inay, ma arkino, casharo u noqdaan, inay isku kalsoonaadaan. Aada iyo aad ayay gabdhaha u dhiirigelisaa. Waa ogtihiin maalmahan, maasha Allah, muuqaaladeeda aadaa loo wadwaday run ahaantii. Waxaana waaye muuqaalo, ma arkino, gabdhaha waxtar weyn u leh oo isbedel weyn gabdhihii, ma arkino, ay ka dhex sameysay ee muuqaalada ay sameyneyso. Aad iyo aad ayayna waxtar noogu tahaan dhihi karnaa gabadhaas walaasheena Xamdi. Waa salaamaya, maasha Allah le walaashay, hore u soco. Waxaa arkay wiil ku dhegan oo, ma arkino, dhanka TikToka uga dhegan. Dabcan muuqaalka halkaasaan ku arkay, isagoo lasoo jarjarayaan arkay oo Xamdi dhaliil uga dhigaayo, ma arkino, inay reeraha duminayso, inay, ma arkino, iyadu afar nin soo martay, waxyaabo saas ah. Inta badan ragga waxyaabo waxaa jiro ayagu ay ku faanaan, laakiin dumarka ay uga dhigaan caay, ay uga dhigaan iin, ay uga dhigaan dhaliil. Waxaa arkaysaa nin ku faanaya inuu soo furay 35 meher ayaan soo mara, nin ku faanaya arkaysaa. 40 meher ayaa soo mara, nin ku faanaya arkaysaa. Haddana ragga waxay la tahay wax caadiya. Nin waxaa arkaysaa dhahay Soomaali qabiil aanan gabar ka guursanin ma jirto, intaasoo meheraa soo maray. Ceeb uma arkaan, caadiya ragga u tahay iyo faanin weliba u tahay. Dumarka waxaa moodaa in caay looga dhigo inay, ma arkino, guurar soo mareen oo ay niman soo kala tageen. Gabar waxaa jirto sagaal nin ay soo kala tageen oo dhowr mar waraysiyadeeda aan arkay, beebiga inta ka shanqaroy, oo aan arkay waraysiyadeeda. Commentiga waxaa la dhigayo waa yaabaysaa, macalaa gabdhaha kamida wax caynaayo sagaal nin ah. Ma ujeedno ninka 40 gabdhood soo furay ee ku faanayo, uma jeedno. Marka dumarkeena horta annaga ayaa lid isku ah, annaga ayaa, ma arkino, cadowga koowaad isku ah, annaga ayaa usha koowaad isku dhufana. Taasna, ma arkino, waa inaan ku baraarugnaa, inaan iska dhaafno. Xamdi wiilkan wuxuu ku dhaliilayaa inay reeraha dumiso. Wuxuu leeyahay kobatole kobihiisaa la fiiriyaa miya, waxaas camal ah. Ayadaa reeraheeda soo dumisay. Gabadhaas aa aragteen, maasha Allah, oo cleanka oo nadiifka oo quruxda badan oo nolosheeda horumarkay sameynaysa aada markhaatiga ka tihiin, say elegant u tahay, say u taagan tahay, say, ma arkino, isku filan u tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna siisa casharo faa-iido u leh, say, ma arkino, iskugu filnaa lahaayeen. Soo ninka haddii, ma arkino, gabadha uu ninkeeda care garaynaynin ama ninkeeda uu qiimeynaynin, si ayado nafteeda qiimo usiiso, say nafteeda u jeclaato. Waxaa ka baranaya waxyaabo fara badan. Say gabadha, ma arkino, ninka haddii, ma arkino, uu mashquuliyo ama maseerkii ka badiyo ama, ma arkino, uu meelo galgal badan yahay, say uga kaaftoonto, say nafteeda kor ugu qaado, say isugu filnaato. Yacni waxaan ka bartay ani ahaan, ayadoo ninku ku qabo keliya maahan markii, ma arkino, ninka aad kala tagtiin inaad is qof hadda iyo koob istaaga aa noqotid, ninkaagoo kula nool inaad, ma arkino, ta aad uga tacajabay ahayd, ninkii asagoo ku qabo oo, ma arkino, aad noloshii ay idinka dhexayso inaad isku filnaato, inaad wax walba qabsato, inaad qof keligeed nafteeda u nool aad noqoto ayaa ka baranay Xamdi. Halka gabdhaha markay ninka kala tagaan, gabdhahena Soomaaliyeed waa u badannaha, aniga baan ku jiro, yaan iska saarin, waxaan u badannahay markaan ninka kala tagno inaan haddi iyo kow soo fakacno oo, ma arkino, kadib yacni waqti ay nagu qaadato inaan isku filnaansho gaarno. Laakiin Xamdi waxay ku tusaysaa oo looga dayan karaa inay ayadoo reer leh ay isku filan tahay.
Beebiga meeshaan iga dhigoy inay isku filan tahay ayadoo maasha Allah reer leh. Nuunaha sorry hooyo. Waxay gabdhaha mar walba ku guubaabisaa inay yacni isku filnaadaan, keliya aysan nin sugin. Berri wuu ka dhiman karaa, wuu ka tegi karaa, yacni ayadoo la kala tegina la kala fogaan karaa. Inay tahay hooyada hooyo isku filan, ilmaheedu ku filan, nafteedu ku filan, nolosheedu ku filan, nafteeduna ay u tahay number one. Casharadaas oo dhan aan ka faa'iidnay, casharadaas oo dhan aan ka faa'iidnay gabadhaas walaasheena. Wiilkaas wuxuu leeyahay, yacni ma u muuqato oo wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaayey, reerahay dumisaa, gabdhahay dhahdaa ka tashta nimanka, maxaan ku rahdaayey, saan yeel. Waxaa marka halkaas kaaga muuqanaya gabdhaha markay ma arkin gabar usoo baxdo dhiiri gelinaysa inaysan ragga ku faraxsanayn, ragga inay jecel yihiin gabadha daba yuusta ee maantoona ku mashquusha ee u maseerta ay bahdilaan oo maantoo dhan nin le nolosheeda nin ka bilaabata nin ku dhamaatay ragga jecel yihiin intooda badan. Xamdina waxay kasoo horjeedaa oy gabdhaha ka dhiirigelisaa in ay ma arkino noloshaas ay bedelaan, naftooda ay number one ka dhigaan, ay noqdaan hooyo isku filan, aysan nin ku mashquulin ee ayadoo isku mashquusho. Waxyaabaha laga dhaxlay kamid tahay gabadhaas walaasheena. Aad iyo aadna ugu hambalyeynaya. Qofka biniaadamka libintiisa in la xaqiro maahan, laakiin wiilkaas waxaad moodaa inuu ma arkin ka xun yahay in gabdhaha ay baraarugaan, in gabdhaha la baraarujiyo, in gabdhaha la dhiirigeliyo, inay gabdhuhu isku filnaadaan inuu ka xun yahay moodaa. Waxaa jiro rag jecel inay ma arkin xaaskooda madaxa kor u qaadeen, wax qabsanin, wax baranin, ayaga un hoos joogto, gacanta un u hoorsato, biil un ka sugta. Berri haddii ma arkin ninkaas uu iridka ka bixiyo meelay aada weysay, ragga jecelyihiinoo yacni ku fakarta mar walba xaggee ka aadaysaa maanta haddii lagu furo, wax walba madaxa hoos ugu dhigato oo istiraahdo yacni gurigaaga keliya fiiri, meel kaloo aan ka aada ma aqaan. Laakiin gabadhan maasha Allah walaasheena waxayna tusaysaa in noloshaba aa ka bilaabi kartid, horumar aa samayn kartid adigoo reerkaaga ku dhisan yahay. Berri markaa kala tagtaan intaad haddi iyo kow ku faakici lahayd, haddaba noqon qof isku filan. Marka ani wiilkan waxaa isleeyahay taasaa gubtay. Midda kale, waxaa jirta qiso ee maalin horeta ka hadlaysay gabar la xumeeyey oo Sweden ka dhacday ee nala wadaagtay gabar ay taqaana weliba. Mar waxaa isdhaha ani keligay waaya, mar waxaa isdhaha wiilkan ma wiilkiya, ila wiil social media ku jira ee dhahday Xamdi oo gabar saas iyo saas u xumeeyey. Wiilkan maxaa gubay, ma wiilkiyaha isdhaha iyo Xamdi ka hadlaysay. Mar labaadaa sii fiiriyey, yacni soo u hadlaayo qof waxaa moodaa kulul oo meel ka kulul. Xamdiga wiilku hadduu wiilka yahay daqishna sii walaalay macaani, ila wiilka noomaada caddeyn moogtaa waa wiil social media ku jiraa tiri. Laakiin way fiican tahay in ma arkino ayadoo wixii laga sheekeynaya qofkii dhibaatada oo geysta haddana qofkii in la qariyo way fiican tahay, waayo qofkii ceeb asturo Ilaahay asna 10 ceeb, qofkii hal ceeb asturo Ilaahay 10 ceeb oo asturaha lahaa. Marka way fiican tahay inaa ma arkin oo qofkii ceebtiisa asturtid. Marka ani ahaan waxaan isdhaha wiilkaa ma wiilkii laga sheekeynaya, maxaa gubi kara ilaa heerkan, muxuu uga xun yahay in gabdhaha la dhiirigeliyo, in gabdhaha la baraarujiyo? Gabadhan gabdhaha usoo baxday muxuu ma arkin oo u jecel yahay inuu dhaliilo uu hoos u celiyo oo ma arkino hadallo yacni aan qurux badnayn oo usoo maray social media, weliba isagoo nin raga ah. Waa aragteen Xamdi jawaabta ee soo bixisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka markuu kusoo koro guri tarbiyeysan waxaad ka arkaysaa falcelintiisa, isagoo nin raga siduu u hadlay, ayadoo gabar ah maasha Allah marwe ah, sida quruxda badan ee wiilkaas ee ugu caqli celisay ee sida wanaagsan ugu hadashayna maasha Allah tabaaraka Allah ugu hambalyeynaya. Xamdi run ahaantii waxaan aaminsanahay inay tahay gabar usoo baxday gabdhaha Soomaaliyeed, weliba xilli ay u baahnaayeen. Gabdho badanaa jiro noloshoodu ay ninka bilaabato nin ay ku dhammaato. Gabdho badanaa jiro nimanku ay qalbiga ka dileen. Gabdho badanaa jiro, maxaan ku rahdaa, inta lala guursaday noloshii nacay. Gabdho badanaa jiro meelay wax ka bilaabaanna. Marka gabdhahaasoo dhan Xamdi waxay u tahay dhiirigeliso, waxay u tahay qof ay ku daydaan, waxay u tahay qof ay ma arkino ama u caqli celiso, qof u caqli celiso. Caqliga maahan qof weyn iyo qof yar, maxaan ku rahdaa, caqliga weynaan iyo yaraan ma lahan. Qof weyn oo qof yar uu ka caqli badan yahay arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhaas caqligeeda Allah u barakeeyo. Caqliga waa loo kala dhashaa. Marka ragoo waxaan idin leenahay, yacni adinka waxaa jeceshihiin ninka idiin soo baxa ama ma arkino dhiirigeliyaha idiin soo baxayna u sacbutuntaan, gabdhahana aada hoos u celisaan. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed way baraarugeen, way caqliyeysteen, waxay garteen noloshooda si ay wax u qabsan lahaayeen. Ma arkino shalay haddii nin kaliya biil laga sugi jiray, maanta taas waa laga tegay. Hooy naga dhaaf, aan ugu adkeyn aniga lisoo cunuga aamusiso afaarahaas ka baxay. Marka Xamdi waa u hambalyeynayaa. Wiilkaas ku dhegana kulley anigu ma caynaayo, waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa kula fahanay bahasha. Xamdi waa gabadhaas quruxda badan. Furiinka taan ka xumaadayna waxaa waaye afar ninaa soo furtay. Furiinku ceeb maaha, idinkuba ceeb idin maaha. Maxaa naga ceeb nooga dhigtaan? 40 nin, 40 gabdhood nin soo furay oo ku sheekeynaya arkaysaa. Marka annaga ha nooga dhiginin caay furiinka. Furiinku waa calaf. Xamdi ninkay ku bilaabatay ayay la nooshahay, maasha Allah, inay ku dhamaystan Ilahi waa uga rajeynaya, nolosheedana Allah u barakeeyo. Marka furiinka annaga aad caay nooga dhigaysaan, adinkana aad ku faanaysaan, waa idinla fahanay. Gabdhow, adinkana furiinka ku faana, say nimanka ugu faanaan adinkana ugu faana. Meeshay ka galaan aan ka gelaynaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmayno, waxaan idinka rajeynayaa inaad ma arkin noo share garaysaan, like noo saara, subscribe haniga ilownina. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum, kheyr caafimaad.